Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta ay tahay maalin Axad, bisha ay tahay 22 bisha labaad 2026-da, Ramadaan uu yahay 5, 1447. Alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Waxaa soo dirsatay kitaabadan waqafka Aamina Buule. Waxay u waqafatay hooyadeeda Asli Maxamed Shariif, Ilaahay ha u naxariiso. Waxaa soo dhiibatay kitaabadan gabar la yidhaahdo Aamina Buule. Waxay u waqafatay hooyadeeda, Ilaahay ha u naxariiso, Asli Maxamed Shariif. Ilaahay ha u naxariiso hooyadeeda. Alxamdulilah, naxariis adduun iyo naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Waxaa garabkeela taagan Abdinuurdiin oo kusoo dhaweyn, tafadal.
Alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh. Kutubyadan oo la soo waqaftay Aamina Buule soo waqafatay eena u soo waqaftay hooyadeeda Asli Maxamed Shariif ee u soo waqafatay, Ilaahay jannada firdowseed Ilaaha gaarsiiyo, Ilaaha geeyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan. Insha Allah annagana kutubyadan waxaan gaarsiinaynaa dhammaan dugsiyada Qur'aanka, maxaa la dhahaa, masaajijyada. Insha Allah xooga masaajijyada ayaan saaraynaa, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan ee barakeysan. Insha Allah walaalaheena muslimiinta ahna waxaan ka codsanaynaa in ay ka soo qayb qaataan khayrka faraha badan ee bisha Ramadaan oo wax kasta loogu tabarucayo dadka. Waxaan si gaar ah oo mahad gaar ah u celinaynaa walaalkeena Saalim Salaadhoore oo suurtageliyey in aan kutubyadan na soo gaaraan. Waxaa mahad gaar ah u celinaynaa gabdhaha Maraykanka ku nool, gabdhaha Ingiriiska ku nool iyo dhammaan albahda Raxma Group ee meel kasta ay ku nool yihiin adduunka daafiyeeda. Waxaan leenahay khayr fara badan Ilaaha siiyo gabdhahaasi. Ilaahay maamadaas oo loo soo waqafana Ilaahay jannada firdowse ahayd Ilaahay ha geeyo. Alxamdulilah, bisha Ramadaan fadligeeda hooyo Aamina Buule oo u waqafatay hooyadeeda Asli Maxamed Shariif, Ilaahay jannada firdowsaheeda Ilaaha ka waraabsho. Annakana Ilaah hadduu yidhaahdo waxaan gaarsiin doonaa meel kasta oo loogu baahan yahay, masaajijyada, dadka, dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan maanta ee 5 ay tahay. Insha Allah walaalaha muslimiinta ah waxaan ku baraarujinaynaa in ay ka faa'iidaystaan kutubyadan, inay waqaftaan wixii kaloo markaasi oo qofka walaalka ah oo muslimka ah lagu afurin karo lagu afuriyo. Waxaa wax walboo la baxsho waxaa ugu qayb badan kutubkan. Kutubkan inta la baranayo ama hal cunug uu baranayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaa waaye khayr fara badan ayuu helayaa qofkaasi, adduunya aakhira uu ku liibaanayaa insha Allah. Haddana waxaa waaye kutubyada waa waqafaynaa, haddana waxaan ku dhejinaynaa tiim barihii waqafka ahaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa kutubyadan ka tiim baraha ku dhejinayaa walaalkiina Maxamed Yare. Insha Allah Ilaahay bisha Ramadaan khayr Ilaahay hanugu dhameeyo. Inta muslimiinta ah oo Soomaalida oo gaajeysanna Ilaahay waxaan ku baryaynaa khayr fara badan.
Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana halkan waxaa ku wadnaa tiim bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way tahay taariikhda 22 bish labaad 2026-da, Ramadaan uu yahay 5447. Waa galab Axad insha Allah maanta inuu tahay. Waa waxaan masaajidka ugu talagalnay biyaha iyo caafiga iyo buskudka, maadaama aynuu jirto 10 kartoon oo timir ah aynuu jiraan masaajidka. Oo hadda biyihii aan wadno, maasha Allah, galab walba waxaan geynaa lix bukis, sideed bukis oo biyo caafi ah iyo buskudkiisa iyo bacdii lagu xirxirayo. Waa kan galab walbo intaa nagama hirto insha Allah. Laakiin timirtii maadaama imaamka naga codsaday xaggiisa jirtaa. Walaalaha aluu kheyrka oo soo baxsaday biyahan, timirtan iyo buskudka, Ilaahay kheyr Allah siiyo, dembigood Ilaahay ha dhaafo, waalidiintood Ilaahay ha u naxariisto adduunya aakhira, inta nool inta dhimatabo Ilaahay jannata firdaws calaa Ilaahay ha ku kulmi dhammaantooda, dembigood Ilaahay ha dhaafo. Waa bishii Ramadaan oo cibaadada badneeday, Qur-aan akhriskii, dadkii qayb qaatay kitaabadii, dadka akhriska ajirka ininkaan ii socda, timirtan iyo biyaha dadkii caawa ajirka ininkaan ii socda. Marka alxamdulilah, kitaabadii maanta waa gadnay, waa waqafeen, waa dhiibnay, alxamdulilah, maasha Allah. Saaki maamadii Asli Maxamed Shariif kitaabadii lagu talagalay oo dhimatay marxuumadda ay aheeday, kitaabadii oo lagu waqafayay gabadheeda ay u waqafaysay Aamina Buule, waa u gadnay, waana u dhiibnay, waana waa sadaqaynay kitaabadaas. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Kitaabadaas maamadaas lagu qaftay Asli Maxamed Bashiir, Asli Maxamed Shariif, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadheedna soo baxsatayna Ilaahay bedelkeed khayr ha Allah siiyo, qalbigeed Ilaahay ha u qaboojiyo, maadaama hooyadeed ay u niyeysatay kitaabadaas uu qofka ahay. Anigana waa dhiibnay insha Allah. Waa keenaa intaan kale galab walba biyahan iyo waxaanan geynaa. Qofkii wax baxsanayo oo rabo inuu qof loo afursiiyo ha la soo xiriiro walaalkeena Saalam. Qofkii rabo inuu kitaab lagu qafo ha la soo xiriiro. Qofkii alla qofkii wixii awood sadaqada bishaan ha ka faa'iidaysan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way tahay maalin Axadaad. Waxaan ku jirnaa weli hooshii galabtii aan hayno. Ramadaan uu yahay 5447. Alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Dhammaan walaalaha lukheerka iyo waxaa soo baxsateen timirtii iyo biyihii, buskudkii oo waa kana waa ujeedin. Anigana waxaan sameynaa galab walbo bacdan ayaan ku xirnaa buskudka iyo biyaha iyo timirta. Qof qof ayaan ugu talgalnay in sidaan aan ku siino insha Allah. Waa kana qof walbo in yaroo timir ah iyo caag biyo caafi ah iyo laba xab buskud. Waa kana maamooyinka ayaa ugu talgalnay oo ilaa iyo 10 xabo aan xirno galab walbo oo hadda nagu soo kordho howshaasaan haynaa. Waa kana markaan wejigii masaajidka aan gudbino feeskii hore kadib waxaan sameynaa haddana 10 qof 10 xabo oo saan oo kale ayaan ugu talgalnaa maamooyinka ay ku afuraan. Walaalihii soo baxsaday Ilaahay khayr Allah siiyo dhammaantiin. Waxa waaye waa ajirka qeyb ay ka qaadateen. Uu u horeeyo walaalkeena Saalim, asna khayr Allah siiyo, waa dadaalay. Waa kina wax walba waa ujeedin howshaan ayaan haynaa. Alxamdulilah, Ilaahayna nuu fududay insha Allah. Ka qayb qaata walaalaha ahlu khayrka. Weli Ramadaan 5 uu maraa, waxa waaye ilaa iyo dhowr iyo 25 maalin ayaa dhiman insha Allah. Ka qayb qaata khayrka u degdega. Wax walba aragtiin waad niyeysatiin waalidiintiina dhimateen, inta dhimatay inta wax u baxsanaysiin iyo inta nool, inta xanuunsan, inta caafimaad rabto, inta wax walba u baahan, safar rabto, Ilaahay safarka Allah u fududay. Qof walba qulubtiisa ay jeceshahay Ilaahay ha u yeelo. Laakiin alxamdulilah, ninkii Ilaahay wax uu dhiibay wax siiyey, wax ka baxso maalkaaga intaa nooshahay, sadaqa horumarso intaa nooshahay, adduunyada iyo aakhiro ku liibaanaysa. Wax kuu taraa waay bir Ramadaan waay sadaqada. Maasha Allah, ma Ramadaan ayaan ku jirnaa, sadaqada hala baxsado. Sadaqada maalin ayaa waxaa laga yaabaa shil kugu dhici rabo, dhib kugu soo socdo, inaad sadaqada ku furato. Waxaa la dhahaa sadaqada wadkaa furo waay. Marka Ilaahay anaga hayo wax dhibaata, laakiin sadaqada hala baxsado walaalahee. Qofka Ilaahay wax siiyo wax ha baxsado. Tiimka Arraxma Group insha Allah, gabdhaha Banaadiriya, London, UK, Birmingham, ragga iyo dumar intaba dhammaantiin waa salaamintiin. Salaanta islaamka ayaan ugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah garabkayga waxaa taagan Abdi Nuurdiin oo kaamirmaanka ah.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh oo na waafajiyey saaketo oo bisha ay tahay 5 Ramadaan 1447-da. Haddana ilaa iyo galabta in aan kutubyo, timir, biyo Iyo buskud aan geyno masaajijyada iyo dadka markaas masaakiinta xaafadaha. Hadda waxaan u duubaynaa dadka oo albaabada soo garaacaya, maamooyinka. Insha Allah, Ilaah waxaan ka baryaynaa dadka fuqarada ah in la caawiyo oo Ilaah culeyska ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta soo dhiibatay ahlu khayrka ah, biyahaasi, timirtaasi, kutubyadaasi, Ilaahay inuu ajir xasanaad ka siiyo. Maxaa la tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho waxay mar kasta diyaar u yihiin in ay howl kasta ay qabtaan. Wax walba oo aad soo dhiibataan itus itaabsii waaye. Waxaa alkudhigeena ah afuri walaalka aan afurka haysan, raashin ceerin waa la dhiibayaa qofka diyaar u ah. Timirta diyaar waaye, buskudkii waa diyaar, biyihii waa diyaar, kutubyada waa diyaar. Alxamdulilah, intaasna waa dhiibnay. Ilaahay inta muslimiin ah oo intaas ka qayb qaadatay, gabdhaha weli ugu weyn, dumarka iyo gabdhaha UK, London, Maraykanka, all of them, meel kasta ay joogaan, oo u horseeday Saalim Salaad Dhoore, madaxa Araxma Group, ilaah kheyr ha siiyo. Insha Allah kheyr badana u rajeynaynaa.
Let's talk about one of my favorite self-care secrets, the Perfect Cosmetics Moroccan Beldi Soap Collection. If you've never tried authentic Moroccan soap before, prepare to fall in love. This rich, silky texture is what makes Beldi soap so iconic. A smooth, golden cleanse that melts right into the skin, deeply purifying without stripping. It feels like a spa ritual right at home. And the best part, you get a huge tub. Truly, this lasts for months. A little goes a very long way. Each blend is created with 100% natural Moroccan ingredients: olive oil and honey for that deep hydration and that soft glowing finish, olive oil and argan oil to nourish, repair, and protect the skin barrier, olive oil and black caviar for that luxurious anti-aging boost. Yes, it really gets that fancy. And olive oil with herbal extracts, perfect for refreshing and restoring tired skin. Whether you're exfoliating in a steam shower or just upgrading your everyday shower routine, this soap leaves your skin unbelievably smooth, clean, and radiant. Pure, traditional, long lasting. The Moroccan glow straight from the source. Perfect Cosmetics, from Morocco with perfection.